Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo ah magacayga Cali Maxamed Xasan, ku magac dheer Cali Hindi, waxaan kaga mahad celinayaa telefishinka TV-ga Daash, yani shaqada ay u haysaan bulshada waan kaga mahad celinayaa. Soo dhoweynta qiimaha badan waan kaga mahad celinayaa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay hadalkeena baroordiiqda tacsiyadii dhibaatada ka dhacday walaalaheen deegaanada hoos yimaada degmada Warshiiq, oo aan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka dhacay meesha waa masiibo, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxaan leenahay walaalaha isdilaayo oo meesha ku dhintay, wiil madi ahaa Isniinta la dilay, Jimcihii aabbihii haddana adeerka lasii dilay, aqalada la iska gubaayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaas wax dan noo ah ma ahan. Kaas doo dhinto waa walaalkaa. Waxaan jeclaan lahayn inaan ku baxno dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, dhiig muslim in la banaysto, yani uqubada ka imaanaysa Ilaahay waa noo sheeki. Waa fitnadana haysta taas ka mid ahay, ee ka mid tahay culeyskana ahay oo ka mid yahay in dhiiggan la joojiyo, colaadan la soo joojiyo. Ilaahay idinkiis waxaan ka baryaynaa baaq nabadeed aan wada diraynaa, anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada, magaca siyaasiyiinta. Waxaan leenahay walaalay Cumar Galmaaxow, xishooda, gacantiina isgaaraan, xishooda. Wada isla dhashaa tihiin, laba isla dhalataa tihiin, waa inka weynaan na xushmeeya, xushmada inka mudannahay, walaalkii inka weynaan ahay. Waxaan ka codsanaa colaad inaad joojisiin, inaan miiska wada hadal iskugu nimaadno, wixii la kala tabanaya aan ka wada hadalno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhexdiina soo fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan waktigeena idiin hurno, waxaan diyaar u nahay inaan dhexdiina joogno. Wixii aad kala tabanaysaan miiska soo saarta, wadahadal aan ku dhammayno. In aqal laysku gubo, in wiil la dilo, oday la dilo, yacni wax hadda jaahilnimo waaye. Waxaan codsanaa marka mar labaad iyo mar saddexaad waan leeyahay walaalahay, joojiya colaadda, colaadda joojiya, wada hadla. Waxa micno lahayn waa waxaan yani dhiigga bini aadamka qiimaha oo leeyahay waa wada ogtihiin, waa ognahay, Ilaahay waa noo sheeki oo Ilaahay ka cabsano. Waxaan leenahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe khaasatan, waxaan leeyahay madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, fadlan arrintan xoog ha la saar. Xildhibaan Xaadoole, Jenaraal Muungaab, waxaan leenahay baashaan horkaca, waa in dabakacaynaan horkaca. Waxay u baahan tahay baashaan in dhexda laga istaago, la turaan bixiyo. Laakiin waxaan way soo noqdeen, dhibaatana waa maalin walba in macnaha dhiig la daadiyo, dad walaale ay isdilaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada, colaadda joojiya. Waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina soo istaagno, wada hadashaan. Waxa weeya qof la eedeynin. Waxaan arkaya dhaliilo guddoomiye loo eedeynaya, guddoomiye asina maamul waaye. Waxaan ka rabnaa wixii oo qalad inuu isina saxo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu dhaqsi badan meesha inuu kusoo baxo, xildhibaanka inuu meesha kusoo baxo. Maalin waliba inuu dhiig daato, aqal la gubo, aqal la shaqeynayo maaha. Culamaa udiinka Galmaax Yoonisow, towfiiq xumaa idin haysa, towfiiq alla waafajiyo. Waxaan leenahay marka baaqi nabadeed idin diraynaa, xabadana hala joojiyo, aqalka la gubaa hala joojiyo, dhiigga la daadinaya hala joojiyo aan leenahay insha Allahu tacaala. Wallaahi dilkan wiil madi oo la dili, oo wiil madiyaa la dili, yani Cumar Galmaax markasii kala qaadqaada waa is ogyihiin. Wiil madiyaa la dili, Isniintiyaa la dili, shalow Jimcii ahaydna aabbihiis adeerkiisaa lagu daray. Yani waa masiibo, wixii waa iska qornaayeen, qadar biya ku qornaayeen inay gacanta isku baxaan. Laakiin waxaan leenahay masiibo waaye, oo masiibo soo noqotay waaye. Yani colaadaana wax hadda oo isku hortaagan yihiin ama ka dhexeeya waxa la isku murma haddaa aragtana dhul banaan waa marka qaar arkaysa oo isku dilay Abgaal Ismaan, Abgaal Ismaan. Marka waxaan leenahay duraamay u baahan tihiin, ha duraamaystaano, Qur'aan ha akhristaano, culeyska Ilahay in ha ka qaado. Aada mahadsan telefishinka Daash, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan iyo qadarinta ay qadariseen baaqi nabadeedka meesha aan ka dirayn oo aadaan kaga mahad celinayaa bulshada shaqada waysin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.